Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuma Camaar? Maxayna tahay qisada guushiisa? Sideena muddo yar oo kooban Camaar ku xaqiijiyey guulahani waaweyn ee intaan la eg? Maxayna yihiin shirkadihiisa? Maxayna ka shaqeeyaan? Intayna la eg tahay tiradooda? Maxayna dadweynaha u qabtaan?
السيد عمار عمر، رجل الأعمال والخبير في تطوير المشاريع وفي تطوير الذات.
شاب في مقتبل العمر بدأ من الصفر، جد وعمل واجتهد حتى استطاع هزم الفقر وتحقيق الأحلام.
Wuxuu Camaar Cumar ganacsigiisa ku bilaabay lacag deyn ah oo uu ka soo amaahday qaar ka mid ah qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, oo ma ahayn Camaar wiil haystay marka uu ganacsiga abuurayay lacag uu ku bilaabo. Wuxuu ahaa wiil hami leh, laakiin bilaa lacag ah. Alxamdulillaah, Camaar wuxuu hadda leeyahay 13 shirkadood oo caalami ah oo ka shaqeeya ganacsiyo kala duwan. Wuxuuna Camaar ku soo baxay wiil khabiir ku ah sida loo abuuro mashruucyada ganacsi iyo hantida. Wuxuuna sanad walba fuliyaa mashruucyo ganacsi oo ku kacaya malaayiin doolar. Waxayna mashruucyadaasi inta badan ugu dhammaadaan guul iyo faa'iido malaayiin doolar ah. Haddaba waa kuma 30 sano jirkani taajirka ah ee waxaasoo mashruucyo ganacsi abuuray, isla markaana isku dubariday maarayntooda? Wuxuu Camaar Cumar ku dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana iska dhalay laba waalid oo Suudaaniis ah oo dalkaasi ka shaqaysanayay, laakiin kolkii dambe isaga soo guuray kuna soo laabtay dalkoodii hooyo ee Suudaan. Camaar xilligaas wuxuu ahaa cunug yar oo 6 sano jir ah. Aabbihii reerka ayaa gudaha dalkiisa Suudaan ka waayay shaqo uu ku masruufo reerkiisa. Baagamuudo iyo lacag la'aan kadib, wuxuu aabbihii shaqo macallinnimo ah ka helay dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna qoyskiisa u raray dalkii uu shaqada ka helay ee Imaaraadka Carabta. Waxayna reerka ka koobnaayeen shan carruur ah iyo labadooda waalid. Aabbihii ayaa markii uu shaqada bilaabay isla markiiba carruurtiisa geeyey iskuulka, waayo qoyska waxay ahaayeen reer aad u qadariya waxbarashada, maadaama uu odayga reerka yahay macallin ardayda wax bara. Camaar ayaa noqday wiil faashil ah oo ugu liita carruurta iyo guud ahaan ardayda ay wax isla bartaan, halka walaalihiisa kale ay ku soo baxeen carruur aad ugu wanaagsan dhanka waxbarashada, isla markaana ka sarreeya ardayda ay isku eyniga yihiin. Tani waxay dhibtay aabbihii qoyska, wuxuuna odayga u qaatay in uu wiilkani ka fashilmay, isla markaana ka dhici doono tareenka waxbarashada iyo guud ahaan nolosha. Laakiin nasiib wanaag, sidii la filayey ma dhicin ee Camaar wuxuu si dirqi ah ku dhammeeyey waxbarashadii iskuulka, wuxuuna u soo gudbay dhankii jaamacadda. Laakiin markaani Camaar wuxuu la yimid isbeddel, wuxuuna ku shaqeeyey rabitaankii aabbihii, taa oo odaygii aad u farxad gelisay, isla markaana keentay inuu wiilkiisa ku dhiirigeliyo inuu wax barto. Camaar ayaa subax walba jaamacadda ku imaanayay baska dadweynaha, halka dhanka kale uu arkayay ardayda ay isku kulliyadda yihiin oo jaamacadda ku imaanaya gawaari aad u qurux badan islamarkaana qaali ah. Tani ayaa Camaar dareenkiisa kicisay oo ku riixday inuu galo suuqa islamarkaana ganacsado. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Camaar akhriyey joornaal ka sheekaynaya ganacsatada Maraykanka iyo hantidooda faraha badan. Joornaalkii ayuu sii rogay, wuxuuna sii akhriyey intii ka harsanayd qoraalka. Aakhirkii qoraalkii joornaalka uu akhrinayay Camaar ayaa ku soo gabagaboobay in 50% taajiriinta Maraykanka ee xoolaha tirada badan haysta inaysan ka dhaxlin waalidiintooda hantidaasi ee ay ayagu naftooda tacbeen hantidaani faraha badan. Tani Camaar waxay ku sababtay inuu dareenkiisa sii kaco, islamarkaana si degdeg ah ku galo ganacsi uusan ka fiirsanin. Camaar ayaa akhrinta joornaalkaasi kadib bilaabay inuu lacag deyn ah ka soo aruursado qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, kadibna la wareego stationery ku yiilay xaafaddooda. Gelina ganacsigiisa ayuu ka shaqeeyaa, gelinka kalena waxbarashadiisa ayuu wataa. Laakiin nasiib darro, 2 bilood kadib Camaar waxaa ku yimid fashil weyn oo wuxuu is arkay asagoo haadaan ka sii dhacaya oo khasaare dhex fadhiya. Camaar ayaa maalmo kadib noqday wiil fashilmay, isla markaana khasaaray oo amaahdiina lagu leeyahay. Halkaani ayaa Camaar riyadiisii waxaa ku soo gaaray dhaawac weyn. Wareer iyo walaac badan kadib, Camaar wuxuu is weydiiyey waxa sababay khasaarahani. Su'aashani ayaa Camaar u sahashay inuu mar labaad kaco, horeyna u socdo.
Haddii ay dhibaato iyo khasaare kugu dhacaan, ma ahan xalka in aad ku meeraysato dhibaatadii iyo mushkiladdii, ee xalka waa in aad dib u eegtaa waxa sababay mushkiladda, dhanka kalena aad raadisaa xal aad kaga baxdo dhibka. Waxaa Camaar u soo baxday inuusan samaynin baaris inta uusan gelin ganacsigaani, sidoo kalena uusan eegin khataraha ku gadaaman ganacsigiisa. Baaritaan la'aantaasi iyo habacsanaantiisa waxay keeneen in uu fashilmo islamarkaana khasaaro. Sidaas daraaddeed wuxuu Camaar bilaabay inuu internetka ka baaro sida lagu gaaro yoolalka. Inta uu baaritaankaasi ku jiray ayuu arkay inay u fiican tahay inuu ka qayb galo siminaarada iyo koorsooyinka gaagaaban ee loo qabto shakhsiyaadka doonaya inay nolosha guul ka gaaraan iyo guud ahaan ganacsatada suuqa ku jirta. Wuxuu Camaar koorsooyinkii uu qaatay ka helay cilmi badan oo dhanka ganacsiga ah. Isla markiiba si deggan ayuu markaani suuqa ku soo galay, wuxuuna bilaabay inuu u tago milkiilayaasha shirkadaha waaweyn, isla markaana weydiiyo inay leedahay shirkaddiisa bar internet ah. Shirkaddii leh website hore ayuu ugu sii soconayay, midii aan lahaynna wuxuu ku qancinayay milkiilaheeda in uu u sameeyo website. Markuu aqbalo milkiilaha in loo sameeyo bar internet ah, ayuu Camaar la heshiinayay milkiilahaasi. Kadibna wuxuu Camaar gudagelayay inuu u abuuro shirkaddaasi website, laakiin nasiib darro Camaar aqoon uma lahayn sida loo abuuro website-yada. Sidaas daraaddeed wuxuu Camaar la xiriirayay shakhsiyaad Hindi ah oo ku xeel dheer abuuridda website-yada. Markii ay dhisaan oy dhammaystiraan webka, waxay ku soo wareejinayeen Camaar. Camaarna wuxuu ku wareejinayay milkiilihii loo sameeyey webka. Lacagtii lagu sameeyeyna waxaa kala qaybsanayay Camaar iyo qoladii webka samaysay ee Hindida ahayd. Sidaasi ayuu Camaar shaqada ku bilaabay. Kolkii dambene wuxuu gaaray xoogaa guul ah. Markii uu Camaar macaash mugle ka helay shaqadaani, ayuu awood u yeeshay inuu samaysto shirkad hawshaani qabata, wuxuuna shirkaddiisa magac ugu dhigay My Technology. Waxayna ka shaqaysaa shirkaddaani u abuuridda dadka doonaya websaydyada bar internet ah. Waxayna shirkaddaani Camaar u soo xaraysay lacag badan, waxayna ka mid noqotay mid ka mid ah shirkadaha majaalkani ka shaqeeya ee Bariga Dhexe ee loogu jecel yahay. Camaar ayaa horay u sii socday, wuxuuna aas-aasay shirkaddiisa weyn ee maanta dunida caanka ka ah, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxaana shirkaddan lagu magacaabaa Royal Sky. Waxaana shirkaddan hoos imaado shirkado kale oo tiro badan, islamarkaana Camaar leeyahay. Waxaana ka mid ah shirkadahaasi shirkadda lagu magacaabo Valencia oo ka shaqaysa qurxinta iyo qalabaynta guryaha iyo goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah shirkadaha uu leeyahay Camaar ee hoos imaada shirkadani weyn shirkaddiisa lagu magacaabo iBurger, oo sida ka muuqata magaceeda ka shaqaysa dhanka cuntooyinka fudud. Waxayna shirkadani faracyo ku leedahay meelo badan oo ku kala yaala Bariga Dhexe iyo Afrika. Sidoo kale waxaa ka mid ah shirkadaha Camaar ee tirada badan shirkadaha lagu kala magacaabo My Top Ad, Little Roll, My Wealthy Key, Digital Gate, Royal Well, Unicepts, Daroor iyo mu'asasada lagu magacaabo Good Life oo ugu talagalay Camaar inuu dhalinta ku tababaro, islamarkaana talo wanaagsan oo dhanka ganacsiga ah iyo guud ahaan nolosha ku siiyo. Intaan oo guul ah waxaa Camaar u sii dheer inuu guul weyn ka gaaray dhankii waxbarashada, oo xilligii uu iskuulka dhiganayay waa tii lagu tilmaami jiray wiil liita oo fici ka haray. Laakiin hadda Camaar wuxuu gacanta ku dhigay shahaadada PhD-da. Haddaba maanta Camaar Cumar wuxuu garab siiyaa oo cilmigiisa iyo khibraddiisa la wadaagaa dhalinta leh hamiga sare ee doonaya in ay gaaraan yoolalkooda. Wuxuuna dhalinta u qabtaa siminaaro kor loogu qaadayo aqoontooda dhanka ganacsiga.
أستاذ عمار عمر إنسان طموح وناجح.
اليوم ينعم هذا الشاب بالرخاء والنجاح وأصبح رمزا يضرب به المثل.
Sidoo kale wuxuu Camaar u qoray dhalinta hamiga sare leh ee jecel in ay noloshooda dhanka ganacsiga horumar ka gaaraan iyo guud ahaanba nolosha buug uu u bixiyey magaca Asraaru Sabca Litharaa'i Sariic. Wuxuuna noqday buuggaani buug faa'iido badan u leh dhalinta. Sidoo kale wuxuu noqday buuggaani midka loogu iibsiga badan yahay dunida Carabta. Dhanka kale Camaar waxa uu leeyahay akawno badan oo baraha bulshada ah, waxaana ka mid ah bartiisa YouTube-ka ee Camaar Cumar, waxaana bartaani ku xiran ilaa nus milyan ruux. Halkan ayuu Camaar ku soo gudbiyaa xogo badan oo la xiriira dhanka ganacsiga. Gabagabadii Camaar maanta waa wiil dhalinyaro ah oo bulshadii iyo dowladdiiba in badan ka faa'iideen.
Dhanka kalena ku dayasho mudan. Waxaana kuu rajaynayaa in aad noqoto Camaarka Soomaaliya ama aad ka sii fiicnaato. Guul ayaan u rajaynayaa inta hamiga sare leh.
ويبغي الناس والشباب تستفيد والدولة تستفيد.
شخصية جدا طموحة.